Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobada iyo macluumaadka degdega ah oo aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona taliyaha ciidanka milatariga dalka Turkiga iyo sidoo kale laba sargaal oo ka tirsan waaxda sirdoonka dalka Turkiga ayaa safar qarsoodiyaha ku tegay magaalada Hargeysa, iyagoo kulan gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulanku wuxuu ka dhacay qunsuliyadda Turkigu uu ku leeyahay Hargeysa. Haddaba bilow ilaa dhammaad maxaa laga wada hadlay? Ma dhabaase wararka sheegaya in Turkidu ay saldhig ciidan ka rabaan Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaada? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasi aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona shirqool lagu dilay askar ka tirsan ciidanka beesha Warsangeli oo ka dhacay bannaanka magaalada Ceerigaabo. Warsangeligu waa ay xanaaqsan yihiin arrinkaasna, waxay sheegeen inay aar gudan doonaan. Haddaba shirqoolkaasi yaa ka dambeeyey? Faahfaahin ayaan ku hayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa xiisado culus oo laga soo werinayo aagga Buurta Gacan Libaax, jabhado hubaysan oo halkaasi ka dilaacay iyo Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa oo qiiqiil ku jira. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horeeya. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Turkiga iyo laba sargaal oo la sheegay inay ka tirsan yihiin waaxda sirdoonka dalka Turkiga ayaa safar qarsoodi ah oo warbaahinta iyo indhaha caalamka laga qariyay waxay ku tageen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Safarku ma ahayn mid wakhti badan qaatay, keliya wuxuu qaatay 2 saacadood oo xiriira. Diyaaradii keentay raggaasi isla diyaaraddaas ayay ku laabteen. Kulankan wuxuu ka dhacay qunsuliyadda Turkidu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Okay, haddaba waxaan kuu faahfaahinayaa bilow ilaa dhammaad waxyaabaha laga wada hadlay, waxyaabaha keenay in bulshada Soomaaliyeed laga qariyo kulankaasi iyo danaynta uu Turkidu danaynayo Somaliland. Maxaa muhiimad ah oo ay Somaliland leedahay? Waayahay, horta Somaliland waxay ku taallaa qareer ahaan marka la eego Geeska Afrika. Waxay u dhowdahay Jabuuti, waxay u dhowdahay Etoobiya, waxay u dhowdahay dowlad deegaanka, waxay u dhowdahay Soomaaliya. Gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari xuduud bay la leedahay, Puntland xataa xuduud bay la leedahay. Okay, waxaan rabaa marka sidoo kale inaan ku fahansiiyo, Turkidu waxay rabaan inay Israel kaga galaan galbataan Somaliland, inay saldhig ciidan ka helaan dekeda Berbera, inay saldhig ciidan ka helaan inta u dhexaysa Berbera iyo sidoo kale Hargeysa, iyo in sidaas si lamida la xoojiyo xiriirka u dhexeeya Turkida iyo Somaliland ayaa dabcan waxay ka mid yihiin qodobada muhiimka ah oo la filayo in labada dhinac ama la filaba labada dhinac inay ka wada hadleen. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo ku saabsan in Turkidu ay soo bandhigeen aqoonsi ay siinayaan Somaliland. Yacni waxay ula xisaabtamayaan hadda waa sidii dowlad goboleed hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, madax bannaanida marka laga hadlayo oo Turkida la joogo, aad bay u qadariyaan, yacni in Soomaaliya madax bannaanideeda la qadariyo. Waxay ula dagaalameen Israel, waxay ula dagaalameen Etoobiya, waxay ula dagaalameen Imaaraadka Carabta, waxay ula dagaalameen dal walba oo farageliyey arrimaha gudaha Soomaaliya. Si weyn bay ugala dagaalameen. In hadda marka Turkidu ay saldhig ciidan ka rabaan Somaliland, taa beddelkeedana ay yidhaahdaan aqoonsan mayno. Dabcan Cabdiraxmaan Ciro wuu liqi waayey, laakiin waxaa jira waxa la dhaho isdanaysi, iskaashi iyo ganacsi. Iyadoo aan dhinac kale uusan aqoonsan baa haddana xiriirkii iyo wada shaqayntii ay dhex mari doontaa. Sidoo kale in Turkida saldhig ciidan laga sameeyo inta laga siiyo inta u dhaxaysa Berbere iyo sidoo kale Hargeysa ayay aada ugu taamayaan, sababto ah labadaasi magaalo waa laba magaalo oo muhiima. Dekadii Berbera ku taalla, halkanna waxaa ku yaalla Hargeysa ee saldhiggii weynaa ee Mandheere la oran jiray oo dad badan ay ku xirxiran yihiin, waana saldhig muhiim ah oo Somaliland dadka ay ku ciqaabto. Waxaa jirta marka aragti ay soo jeediyeen qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii kulanka. Waxaa kulanka horta joogay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ah nin Garxajis ka soo jeeda ah, taliyaha milatariga Somaliland iyo taliyaha ciidamada RRU. Haddaba wararka soo baxayahay waxa ay tilmaamayaan in kulanka oo saacado badan qaatay ama 2 saacadood oo keliya qaatay in ugu dambeyn si qurux badan uu kusoo dhammaaday, kulamo kalena lagu ballamay. Weliba Cabdiraxmaan Ciro lagu marti qaaday inuu yimaado magaalada Istanbul, laakiin aan loo sameyn wax soo dhoweyn ah, in roog cas loo dhigo, in farasyadii iyo boqortooyadii lagu soo dhaweeyey sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne Farmaajo, saasoo kale inaan loo soo dhoweyn, laakiin loo qaabilo sidii qof caadi ah uu yimid deegaanada ama dowladda dalka Turkiga. Muuse Biixi ayaa dhowaan wuxuu ku canaantay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro inuu ka shaqaynayo waxa la yidhaahdo Brobagandada iyo waxa la yidhaahdo anaa keliga xukunka hayna. Yacni wuxuu sheegay Israel maanta wax nacafiya oo weyn oo ku jira ma leh. Taa beddelkeeda waxayd buu leeyahay in Turkida lasoo dhaweysto, iyagaa Muslim ah, iyagaana aqoonsi laga helaya haddii loo baahda in ba lasoo dhaweysto. Dabcan aragtidaasaa jirta. Marka waanu arki doonaa, saaxiibayaal, haddii Allaha uu dalo u raalli ka noqdo, wixii ugu dambeyn Somaliland ay ka tiraahdo kulankaas ama dhinaca Turkidu waxay ka yidhaahdaan. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markana buurta Gacan Libaax weli waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka beesha Garxajis, gaar ahaana kuwa buurta Gacan Libaax saaran, iyo ciidanka Somaliland. Xabsiga magaalada Hargeysa, gaar ahaana xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee Mandheere la yidhaahdo, waxaa habeenkii labaad ku hoyanaya Axmed Cali Haybe, afhayeenka guud ee beesha, afhayeenka guud aan dhehe Gacan Libaax, maleeshiyaadka jabhadda Gacan Libaax. Jabhaddu waxay leedahay ilaa la soo daaya afhayeenka yeeli meyno oo waxaan qaadaynaa tallaabooyin. Waxaa yacni laga cabsi qabaa inay qaadaan tallaabooyin dagaal oo xaaladda dabcan uga sii daraya, taasoo dabcan haddii ay dhacdo noqonaysa uurkutaallo iyo calool xumo hal inteeda leeg iyo in dagaalla halkaasi ay ka dhacaan, dagaaladaasoo dabcan aan hadda xalkooda lahayn sida ay dad badan aaminsan yihiin. Haddaba xaaladdu waxay maraysaa meel aada halis u ah. Waxaa la arkayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah oo ka jira buurta Gacan Libaax iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana dadka arrimahan la socdaahi ay leeyihiin waa in si deg dega xal loo gaaro, iyadoo oo laga wada hadlayo arrimaha laysku hayo oo ay ugu weyn tahay in xal waara laga gaaro arrimaha hadda laysku hayo. Waxaa jirta sidoo kale aragti ay soo jeediyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Garxajis laftirkooda oo dabcan xiisadan ku kala qaybsan. Waxay sheegeen in wixii wadahadal ah odayaasha looga dambeeyo, Cabdiraxmaan Cirana uu joojiyo xarigga uu ku hayo haldoorka jabhadda Gacan Libaax, taa beddelkeedana Cabdiraxmaan Ciro uu si deg dega u sii daayo xildhibaan hore, afhayeenka guud ee beesha, afhayeenka guud ee jabhadda Gacan Libaax, Axmed Cali Haybe. Axmed waxaa la leeyahay xaaladiisu aad bay u fiican tahay oo wax dhibaata oo kale ma qabo, laakiin waxaa la leeyahay waa in si deg deg ah xoriyadiisa dib loo siiyaa si oo howlihiisi shaqo halkeeda uga sii wato, islamarkaana uu joojiyo isagana hadallada xanafta leh ee dabcan labada dhinac kala dilaya, kuwaasoo dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda hadda uga sii dartay. Saaxiib yaal, waynu arki doonaa haddii Allah ugu dalo raalli ka noqdo qodobkaas wixii kusoo kordhaa. Markana qodobadeenna kale ayaynu eegaynaa. Beesha Warsangeli ayaa lasoo werinayaa inay baaris deg deg ah ku bilowday asgar ka tirsan maleeshiyaadka beesha Warsangeli oo la sheegay in la shirqoolay, laguna shirqoolay bannaanka magaalada Ceerigaabo. Shirqoolku wuxuu ahaa mid aad halis u ah oo weliba lagu kala dilay beesha faca weyn ee Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbahante. Yacni qorshuhu wuxuu ahaa marka hore in labada dhinac la kala dilo, labada dhinac marka la kala dilo kadibna ay isfara saaraan oo ay isdagaalaan beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli. Qorshahaasna waxaa ka shaqeeyey Siciidani iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ama Somaliland iyo Puntland. Haddaba ujeeddada ugu weyni waxay tahay, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka la helayo, in dhinacyadu ay toos isku fara saaraan oo ay xaaladdu noqoto mid faraha ka baxday. Saraakiil sarsare waxay tilmaameen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jirtay aragti la xiriirta in xal waara laga gaari karo qodobada laysku hayo, iyadoo oo markii dambe la sheegay in buurta Gacan Libaax iyo sid ama xaysada ka taagan buurta Gacan Libaax inay Somaliland xal u keento intii ay ku mashquuli lahayd baa laleeyahay xiisadaan hadda ka taagan gobolka Sanaag. In la kala dilo, yani haddaan si kale kuugu dhigo si fudud, in la kala dilo Warsangeliga iyo Dhulbahantaha, sababtoo ah maalmahan way isku soo dhadhowaanayeen. Ragga marka la dilay ilaa shan nin baa laygu sheegay, meedadkoodii waxaa la keenay, sida ay wararku tilmaamayaan, magaalada Ceerigaabo. Baaritaan ayaa lagu sameynaya, weliba beesha Warsangeli ayaa la wareegtay, sababtoo cid kale lagu haleyn maayo. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in ay wax walba isbedeli karaan saacadaha soo aadan haddii baaritaanada la wadana ay sax noqdaan. Dabcan waxa ay arrintu noqonaysaa mid faraha ka baxday, islamarkaana ay xaaladdu gaarto meel aada u sarreysa. Wararka Bariga Dhexe ayaan markaan taataabanayaaye.
Iiraan ayaa ku gacan sarreysa dhammaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay Iiraan ay sida roobkii oo kale gantaallo ugu harqaysay magaalada Talaabiib ee caasimadda Yuhuudda, halkaasoo qaraxyo waaweyn laga maqlay. Waxay wararku tilmaamayaan in sidaasi lamida ay jiraan qaraxyo kale oo laga maqlay bannaanka magaalada Talaabiib, iyada oo warshad sifaysa biyaha, warshad safaysa saliidda ay beegsatay xoogaga Islaamiga ah ee Iiraan. Guud ahaana, saaxiibyaal, wararkeen intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay kolkii kugu horeysayna, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga ugu reeb.